Walaal, joogso oo maqal farriintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodan oo haa hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg laanaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadana inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Farriintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV.